Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ku suganahay dalka Congo, gaar ahaan magaalada waqooyiga, gobolka waqooyiga caasimada u ah ee lagu magacaabo Goma. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Nuux Cismaan Daahir oo ka mid ah ganacsatada ku nool magaaladan. Nuux, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa waa sidee xaaladda Soomaalida halka ku nool?
Axmed, waa dhowahay, maasha Allah. Halkan waa lagu fiican yahay. Magaaladan Goomo waa magaalo ganacsi, waa magaalo dalxiis. Waa dhowta dagaala ka dhacay, laakiin hadda maasha Allah aad bay u fiican tahay. Xaalkeedu waa degan yahay, amnigeedu waa maasha Allah wey.
Jabhad baa hadda haysata, hadda ka horna waxay haysata dowladda. Dhibaatooyin noocaa ah kala kulantaan qolada hadda haysata?
Wallahi wax dhibaataa ma jiraan, waa niman safe ah, amnigu waa maasha Allah, wax dhibaataa caqabada oon kala kulana ma jiraan.
Sharciyada aad ku joogtaan ma maxay yihiin qaab ahaan? See sharciyada laydinku macnaha aad ula tacaamushaan qoladan cusub ee jabhadda?
Sharciyadani how waa sidii dowladdii oo kale. Dowladdii hore qofkii fiisa kusoo geli jiray fiisa kusoo gelayaa, qofkii entry keliya kusoo geli jiray entry buu kusoo gelayaa. Macnihi sidii dowladdaas ula tacaamula, laakiin kuwii hore way ka fiican yihiin xagga soo gelitaan.
Ganacsi ahaan, qaabkee ganacsiga Soomaalida maxay u badan tahay Soomaalida ka ganacsi?
Soomaali waxay u badan yihiin shidaalay u badan yihiin, laakiin waa jiraan dad ka keena banaanka waxyaalo kale oo export ka keena oo aad u tiro badan, Soomaali badan.
Aad iyo aad iyo mahadsan. Kaasina wuxuu ahaa Nuux Cusmaan Daahir oo ka mid ah ganacsiyyaasha ku nool magaalada Goma.